Waxaa laga joogaa 100 maalmood tani iyo markii uu bilowday dagaalkii waqooyiga dalka Itoobiya deegaanka ku yaala ee Tigraay. Dowladda Itoobiya 3 toddobaad ka hor waxay ku dhawaaqday inay dagaalka ku guulaysatay, gacantana ay ku dhigtay caasimadda deegaanka Tigraay ee Maqale, magaaladana ay ka eryeen hogaankii Jabhadda Xureynta Shacabka Tigraay ee TPLF. Waxaana deegaankaasi weli laga dareemayaa saameynta dagaalka uu ka tegey. Wariyaha BBC Kalkidan Yibeltal ayaa noo soo diray warbixin ku saabsan saameynta dagaalka uu yeeshay, waxaana soo jeedinaysaa Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Halkan Addis Ababa noloshu waxay u muuqataa inay si wanaagsan ku socoto sida caadiga ahba. Boqolaal mayl ayay ka fog tahay gobolka ay dagaalada hareeyeen ee Tigreega. Magaalada caasimadda Itoobiya ee mashquulka badan waxay u muuqataa inaysan saameyn soo gaarin, nabad ayaana ka jirta. Balse dad badan oo asxaab ama ehel ay ka jiraan gobolka Tigreega, cabsidoodu waxay noqotay mid joogto ah, iyo xitaa kuwa aan u dulqaadan karin dagaalka. Waxaan la kulmay wiil yar, waxaan ugu yeeraynaa Mehari, oo aan kula kulmay hoolka hoteel. Ammaan kuma dareemayo in aan magaciisa saxda ah isticmaalno. Horaan waxa uu ka soo tegay meeshii aan kula kulmi lahayn oo saraakiisha booliiska ayna arki lahaayeen. Kadib waxa uu inoo sheegay in xarun booliis ah lagu hayay muddo saacado ah, kadib baaritaanno aan kala sooc lahayn lagu arkay in aqoonsigiisa uu ka soo goostay gobolka Tigreega. Waxa uu xiran yahay funaanada dhaxanta oo madow ah, maaskara ayaana qaybo badan oo wejigiisa ku daboolan. Waxa uu u muuqdaa mid walaacsan.
እንዴት አለ? ይቅርታ እንግዲህ ያስመጣው በጠዋት ውጭ ብንሆን ይሻላል መሰለኝ።
Intii ay isku dhacyada socdeen waxa uu ku sugnaa Adigaraad oo ah magaalo ku taalla waqooyiga gobolka Tigreega. Xilligaasi waxa uu ku tilmaamay mid naxdin lahaa, kaas oo isaga iyo qoyskiisa ka gooyey caalamka intiisa kale, mana aysan garanaynin wakhtiga uu hubka istaagi doono. Waxa uu sheegay in wakhtiyada qaar ay aadi jireen tuulo ku taallay meel u dhoweyd.
የሚቀጥለው ቀን ምን እንደሚሆን ስለማናቅ ብለን
Ma aanan garanaynin sida ay xaaladda isku beddelayso maalmaha xiga. Sidaas darteed waxaan kaxeeyey aabbahay, hooyaday iyo walaalkay iga yar. Waxaana aadnay tuulo miyiga ku taalla oo inoo dhoweyd. Waxay ahayd casarkii abbaarihii 5ta. Waxaan la lugaynay dharkii aan xirnayn oo keliya iyo cunto yar. Xoogaa kadib ayaana meesha gaarnay.
11 ሰዓት ተኩል አካባቢ ወጥተን ሄድን።
Bilooyin kadib haatan uu Addis Ababa joogo oo boqolaal meel ka soo fog gobolka Tigreega, weli waxaa ku jirta baqdintii.
ሌሊት ምንም ከባድ መኪና ድምፅ
Habeenkii mar walba oo aan maqlo gaari weyn oo gurigayga agmaraya, dhagahaygu waxa ay leeyihiin madaafiic oo kale. Xitaa garaaca albaabka waxa uu leeyahay rasaas oo kale. Waxaa jirtay xilli la soo kacay walaashay oo la noolaa oo aan u sheegay in ay rasaas dhacayso. Waxba ma aysan jirin. Way adag tahay in la sharxo dareenkaasi.
ስሜቱ እንኳን መግለጽ ይከብዳል።
Ma cadda inta qof ee ku dhimatay dagaalka, balse kumanaan qof ayaa u barakacay waddanka dariska ah ee Suudaan, halka malaayiin kalena uu saameeyey. Hay-adda Cuntada Adduunka ayaa sheegtay in ilaa iyo 3 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Waxaa jira baaqyo isa soo taraya ee ku aadan in goobta la gaaro. Dowladduna waxa ay sheegaysaa in ay diyaarinayso taageerada loo baahan yahay. Mituku Kasa waa madaxa gurmadka degdega ah ee dowladda.
ቀደም ብሎ የነበረውን 1.8 እና
1.8 milyan oo qof oo gargaar u baahnayd oo horey u jirtay iyo howlgalka sarraynta sharciga lagu soo celinayey marka uu dhammaaday, tiradii waxaa ku soo korodhay 2.5 milyan oo muwaadiniinta dalka oo haatan la gaarsiinayo gargaar bani'aadanimo.
የሰብአዊ እርዳታ እየቀረበ ይገኛል።
Laakiin sidee ayuu noqonayaa mustaqbalka Tigrey? Waxaan wacay Adam Kaebebe oo ah falanqeeyo Itoobiyaan ah oo ku nool Netherlands.
Dagaalku dabcan wuu sii socon doonaa ilaa muddo xoogaa ah. Dowladdu si guud way uga adkaatay xoogaga TPLF, dagaaladii ugu waaweynaana way ku jebisay, laakiin taas micnaheeda ma aha inuu dagaalku dhammaaday. Sidaas darteed gobolka wuxuu sii arki doonaa qalalaase iyo isku dhacyo.
Laba koob oo bunka adag ee Itoobiya ah oo aan dhammaynay Meheri waxaa ka muuqata wixii ka dhacay magaaladiisa. Waxa uu inoo sheegayaa in uusan kala jeclayn cidda ku guulaysata dagaalka, balse uu doonayo inuu arko nabad, iyadoo weli qoyskiisa ay ku sugan yihiin gobolka Tigreega.